Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii qabsan lahaa Buuhoodle oo lagu soo bandhigay duleedka Qorilugud. Huwantii markay aragtay waxaasoo ciidana, waxaasoo saanada markay aragtay, huwantii dharfada intaa leekaatay, waxaanay huwantu ay ka ooyeysaa xaggaa iyo Buuhoodle. Haddii Buuhoodle uu ciidamo uu ku soo bandhigay Cabdimadoobe, haddaba markan duleedka Qorilugud waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aada u tababaran, ciidamo ku qalabaysan saanad military. Huwantii markay aragtay waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huba, yaa dhalfadiibaa intaa leekaatay. Huwantii oohin bay afka ay furtay, waxaana laga cabsi qaba in dagaalo culus mar kale ay ka qarxaan deegaanada Galgal iyo Shangeed, maadaama laysku galay Buuhoodle iyo Qurulugudna. Laydhku waaba isku muuqdaaba, iftiinku waaba laysku muuqdaaba. Waxaa laga cabsi qaba halkaas inay mar kale dagaalo culus ay ka qarxaan. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkaas huwanta jab xoogan baa lagu gaarsiiyey. Iminkana waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka qarxaan jida hore ee dagaalka. Huwantii haddii ay soo bandhigtay maalintii dhaweyd hub iyo ciidanba, markan yaa duleedka Qorilugud ee afaafka Buuhoodle waxaa lagu soo bandhigay ciidan aada u tiro badan iyo saanad military ayaa lagu soo bandhigay. Cabdimadoobe iyo ciidankaysi dhalfada intaa leekaatay, halkaas in laysku qacan saaro oo mar kale dagaalo culus ay ka qarxaan Buuhoodle. Maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadeen jida hore ee dagaalka, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ay gacanta ay ku dhigeen deegaanka Jiidali oo Ceergaabo xaggaa dhowr kilomitir ka xiga. Huwanti aaggaa way ka yaacday. Huwantu aaggaa waxay ka geysan jirtay falal yaa ligdi ku ah amniga, iyagoo gawaadhida xamuulka ee raran ee ganacsatada ku afduuban jiray deegaanka Jiidali. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxa ay ka dhigteen fadhiisimo ayay ka dhigteen deegaanka Jiidali. Haddaba huwanti godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doona oo cir iyo dhul oo duufaana ayaa dhici doona. Xaggan Buuhoodle lagaga dhirbaxaya, halkan Oog ee Laascaanood ayaa sidaa loogaga dhufanaya, halkan Fiqiga Fuliye ayaa lagaga dhufanaya. Huwanta waxaa la doonayaa saddexda jaaba in huwanta dabka lagu shido oo caadi dabka loo saaro. Huwanta yaa kusoo duushay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gobolkoogii baa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ka muuqday diyaargarow xoogan ayaa ka muuqday, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey lagu qalabaynayo hubka noocyadiisa kala duwan, hubka brooga iyo saanad military oo awood weyn ayaa lagu qalabeynayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waxaa la doonayaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland gacan bira in lagu soo dhigo, ilaa furamtiyoocadii ayaa ballana. Huwanta markan waa loo soo jeestay. Markan huwanta awood military ayaa lagu soo afjaraya. Waxba ciidanka yaree Cabdimadoobe yaa uu ku soo bandhigay Buuhoodle yaa afka ayaa layska marin doonaa, afka hee ayaa layska marin doonaa. War ciidamadii shalay dabka kuu shideeyey ee ku babinayey ee la magac baxay SSB iyo G36 ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daray, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay toos iminka ay kugula dagaalamayaan. Dabka ayaa mar labaad lagu shidaya. Huwanta dhalfadiibaa intaa la ekaatay. Huwantu iminka waa naflacaari. Waxba huwaney ha ku soo taamina inaad dagaala yaa gaadmaa aada soo qaadaan. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan. Waxba ha usoo hub urursanina magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabana yaa cirku intuu idiin jiro ayay horta idiin jirtaa. Waxaan arkayey yaa rag badan oo ku taamiye oo le Ceergaabo waxaanu soo weeraraynaa bacda doorashada, markaanu dooranno hogaamiye jabhadeed, markaanu dooranno ayaan magaalada Ceerigaabo aynu soo weeraraynaa. War Ceergaabo yaa afka waad ka weerari kartaan.
Laakiinse qacan kuma dhacdaan. Wallaahi Ceergaabo wixii idinka raacay waa la ogaa. Ceergaabo wixii idinka raacay war waa la ogaa. War Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo igu soo orod maaha. War Ceergaabo yaa sidii magaalada Laascanood oo kale maaha. War Ceergaabo yaa qacan badbaado ayay ku jirtaa. War Ceergaabo raggii lahaabaa jooga. Yaa war magaalada yar xumee Laascanood intaad Ceergaabo ku taamaysaan oo isleedihiin Ceergaabo qabsada, wallaahi waxaa ka fudud 100%, yaa oo sidaa biyahaan u cabayno aan u cabbi karayno waa magaalada Laascanood. Laascanood baa ka fudud Ceergaabo in la qabsado. Laascanood baa annaga noo fudud oonu arkayna oonu qabsan karayna annagu. Huwaney yaa dabka ayaa caadi laydinku siraadaya. Huwantii waxay leedahay doorashaan ku mashquulsanay, bacda doorashada waxaan soo weerarayaa deegaanka Ceergaabo. Ceergaabo soo weerar waaye, bal soo weerar. One ticket bay wataan dadkaad Ceergaabo usoo diraysaa, one ticket ayay wataan, soo noqoshahee ma laha. Halkay kuwii hore mareen ayuunbay kuwanahe ay marayaan. War Ceergaabo qacan badbaaday ku jirtaa. Ceergaabo maaha sidii magaalada Laascanood oo kale lagu uruurdayay. War Ceergaabo waa banka cad weeyaan. Markii banka cad laysku helay yaa ee aagga Dhoob iyo Masagan iyo Dib Qarax iyo yaa iyo Jiidaliyo dhulalkaas markii laysku helay ee banka ah, dee huwantii soo tiftada jeedisay, soo kuwii meedadkooga ka yaacay, soo kuwii ka yaacay dhaawacyadoodii, soo kuwii hubkoogii iyo saanadoodiiba ka yaaceen. Miyaan huwanta intaasoo gawaadhi laga qabsan? Miyaan huwanta intaasoo huba laga qabsan? Miyaan huwanta intaasoo maxaabiista laga qabsan? Miyaan intaasoo dhaawaca aan la keenin? Intaasoo meydada miyaan la qaadin oo aan la aasin? Yaa huwanta halkaas soo aadaysaa, yaa naf kala bixi mayso magaalada Ceerigaabo haddii ay soo weeraraan. War maalin cad baa Ceergaabo laydinka saaro, laydinku ori dhul baantay ka qaxo ka guura. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Dhulkuma guuree, dadkaa guuraa. Iyagiibaa guuro oo ka qaxay oo u qaxay xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan ee lagu soo bandhigay duleedka Buuhoodle. Waxaana laga cabsi qabaa yaa halkaas inay dagaallo culus ay ka qarxaan oy dib dagaallo culus ay ka dhacaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee lagu soo bandhigay duleedka Buuhoodle. Haddii Cabdimadoobe uu ku soo bandhigay Buuhoodle ciidamo, haddaba Qurulugudna waxaa lagu soo bandhigay ciidanka aadkaa u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa laga cabsi qaba dagaallo culus inay ka qarxaan, in laysku galo Shangeed iyo Galgal, mar kale ay dagaallo ay ka qarxaan Buuhoodle iyo Qorilugud. Leyrhka iftiinka toos baa loo arkaa, wax isku qarson oo haba yaraatee ma jirto. Halka waxa laga cabsi qabaa in laysku qacan saaro, in dagaallo culus ay ka dhacaan, maadaama huwantu ayaamihii ugu dambeeyey ay usoo hub urursanaysay sidii ay usoo weerari lahayd Qorilugud. Yaa markan yaa dagaallo culus baa dhici doona. Dhirbaaxooyinkii kaga dhacay yaa huwanta yaa Qorilugud mar kale ayaa cashir lama ilaawaana huwanta loogu dhigi doonaa. War Qorilugud maaha deegaan yaroo aad soo weerari kartaan, yaa deegaan aad soo weerari kartaan maaha. Niman faraha lagaga gubtay yaa ayaa ka soo horeeya oo dhamaca dabka ayaa wallaahi laydiin siraadaya. Huwantu waxay qorsheynaysaa weeraro gaadmaa in ay soo qaadaan. Yaa dhammaan heegan ha la wada galo, heegan ha la wada galo. Huwantu waxay qorsheynaysaa weerarada gaadmada inay soo qaadaan ama habeen ama maalin. Ha laga taxadiro oo dhaqdhaqaaqyada ka socda jida hore dagaalka yaa aragti dheer ha loo yeesho, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxaa ha galaan. Huwantu way qorshaysay. Ninkii Cabdimadoobaha ciidamadii uu kusoo bandhigay Buuhoodle waxay qorsheynayaan In ay weeraro gaadma ay kusoo qaadaan Qorilugud. Qurulugudna igu soo waran maaha. Huwantu waa halka ay ku dhammaatay. Dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed, Cabdimadoobe waa tii lagu dhaawacay. Dhaawacii Cabdimadoobe wuu ka soo kacay. Waxaa kaloo halkaa lagu dilay ninkii taliya ku-xigeenka u ahaa Cabdimadoobe, waa tii lagu khaarijiyey, lagu dilay. Yah, wiilashii qacanta fududa ee shiishka ku wacnaa way joogaan. Dagaallo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono oo banka cad laysku heli doono. Huwanta markan waa markii huwanta lasoo afjari lahaa, waa markii Somaliland awood military huwanta ay u adeegsan lahayd. Huwanta markan waxaa la doonayaa cagta toos in loo mariyo oo dabka hee lagu siraado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdi oo idin leh sidaa yahe, fi amaanillah.